Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex marayo, ma runbaa mise waa been? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo arrinta maalmahanba social media laisla dhex marayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida dal iyo dibadba, meel alaale meelaha joogtaan, waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo Queen of Ajuuraan may.
Habeen ugu dambaysa annagu waan xaraysnayn beel ahaan, guryahan ku jiraa, cid masaajidda xataa waan iska daynay. Midkii meel maray waxaa isdhahaysa Kanadaa lagu soo diray. Dad Soomaaliyeed oo intay nin qabteen ka duubaya clip oo dhahaya annagaa dilay. Ceeb caleyk. Hawshaa xaal baan ka bixinaynaa, annagaa bilownay, laakiin hadda waad ka badiseene dee 1 iyo 8 baynu hadda kala maraynaa. Halkaa ku joojiya hawsha.
Laba wiil oo Garow iska joogeen ayagoo wax sameynin ba la dilay.
Inaadan hadda mid baan kuu sheegi, Faysal, mid baan kuu sheegi, aad ma ii maqashaa?
Ah.
Aniga shalay baan mar live soo galay, 5 daqiiqa waxaan dhanay maa ku jiray shalay baan. Waxaan oga hadlayay in adeer Soomaalidu waxay taqaana baa jirto oo la yidhahda aanaysi. Ninka maanta Muqdisho u dhashay haddii Hargeysa lagu dilo, berri Muqdisho waxaa lagu dilayaa ku Hargeysa u dhashay. Aano qabiil bay Soomaalidu taqaanaa, ma garatay? Hooyadii baa dhashay iyo aabihii baa dhalay iyo adeerkii baa dhalay iyo waxaa loo yaqaanaan, ma garatay?
Sax.
Marka in adeerow ku xisaabtama oo ku fikira wiilka maanta ma garanaysaa u dhashay, ma garanaysaa maanta u dhashay, maxaan ku dhahay, Beledweyne, haddii aad maanta Gaaris wax lagu yeelo, ku berito reer Gaaris ama ogaadeen magaca sheegtay in lagaga jarayo Beledweyne, ku fikira.
Laakiin meeqa qof hadda sii maray? Hal qof basa laga daaray calacalkooda yaraa.
Hadda dhowr ani maanta haddaad sun iyo walaaqdo, ani ma kooka iyo fimtiyaan ku siini iyo mango iyo In adeer dadka hala nabadgeliyo oo dadka qofkii wax
Wallaahi Bashiiro, wallaahi wax badan baa xiirinaynaa mooy. Waxaan Nairobi joogaan intaan qabanaa, intaan futada ka galno, wallaahi baa ilaa Puntland ku sheeg.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad ga dheehanaysaan waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jeclay. Saliga nabiga suubanahan sal Allahu alay wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Cajaa'ib. Laba arrimood oo gaagaaban baan rabaa inaan wax ka iraahdo. Queen of Ajuuraan waxaa la leeyahay Allah u naxariisto, waa dhimatay. Maxaa ka runa arrintaas? Taa waxbaynu ka oranaynaa. Bashiir Jaawo wuxuu rabaa dad inuu wax fahansiiyo. Nin dhalinyaro ah oo gruubkii Nairobi ka mida, tiimkaasu dhinaca kale haddii la eego la walaal ah, isaga la ehel ah, wuxuu rabaa inuu wax ka dhaadhiciyo, laakiin waxa uu kala hadlaayo iyo mawduuca uu kala hadlaayo qof fahmi kara ma yahay. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay, ma aqaan Garow joogaa ma Boosaaso joogaa, kolba meel shira buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay masaajidii baan aadi weynay dhacdada macnaha dhacday foosha xun oo ka dhacday Nairobi, dhibaatadii ay sii geysatay, sababtoo ah rag baa la qaqabtay, niman baa la qaawiyey, dad baa la dilay, dad baa dhibaato loo geystay. Ummaddii noocaas ahayd oo marxaladahaasi ay marayeen, ninkii fidmadaa kiciyey isagu weli ma dareeminba, xaaladaaba ma dareeminba, weli waa sii dhaaranaya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Queen of Ajuuraan. Qalanjo Soomaali baa ka hadashay, Nuur baa ka hadlay, dad baa ka hadlaya. Bal marka hore iyagaan idiin sii daynaya. Marka labaadna waxaan ku xijinayaa ninkan masaajidka iyo maaqa meelu ka hadlayo iyo Bashiir Jaago oo la hadlay si ma garanaysaay qoto dheer oo xeel fog oo la yaab leh ula hadlay. Laakiin waxaas waxa weeye qofka aad wax u sheegaysaa inuu fahmi karo iyo inuusan ku fahmin.
Aad bay u kala fog tahay. Qofkii ku fahmi kara inaad la sheekaysa, la hadashid baa munaasib ah.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex marayo, ma runbaa mise waa been? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo arrinta maalmahanba social media laisdhex marayo, maxaa run ka ah? Waxaan arkaya dad yacni xoogaa warkoodna la rumaysan karo oo dadku ay rumaysan karaan, social media intay soo fariisteen sheegaya inay gabadhaas geeriyootay. Xiriir aan la sameeyey qaraabada walaasheen Amiish ama Queen of Ajuuraan, waxay ii xaqiijiyeen gabadha, waxay ii sheegeen inay xanuunsan tahay oo weliba xanuunkeedu aada u daran yahay, isbitaalna ay ku jirto, laakiin aynan geeriyoon. Waxaa waaye, insha Allah Ilaah ha caafiyo qof kastoo halkan ku jiro. Walaasheen Soomaaliyeed waa ha loo duceeyo. Waxaa idinka codsanayaa ducada, insha Allah qof kasta ha u duceeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Insha Allah Ilaahina ha caafiyo. Dadka meelaha soo fariisanayo, waa ceeb in qof nool oo walaalkaaga ah aad ku tilmaamtay inuu dhintay. Geerida waa xaq, qof kasta waqtigiisu dhimanaya, laakiin qof nool inaad dishid waa ceeb. Yani waxa micnaha maxaa la dhihi jira, waana dembi. Aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya, gabadhaasna ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida dal iyo dibadba, meel alaale meelaha joogtaan, waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo Queen of Ajuuraan may dhiman. Haddaa walaasheed la hadalnay, way xanuunsan tahay. Maanta waxay idiga baahan tahay waa duco, maaha habaar. Gabadha yar kolley waa la wada dhimanayaa koo dhaha, laakiin ha ku saadinina adeerka caliye. Way xanuunsan tahay, dhakhtar bay jiiftaa, way nooshahay Queen of Ajuuraan. Beenta hala joojiyo.
Habeen ugu dambaysa annagu waan xaraysnayn beel ahaan, guryahan ku jiraa, cid masaajidda xataa waan iska daynay. Midkii meel maray waxaa isleeyahay sakan adaa lagu soo diray. Dad Soomaaliyeed oo intay nin qabteen ka duubaya clip oo dhahaya annagaa dilay. Ceeb caleyg. Hawshaa xaal baan ka bixinaynaa, annagaa bilownay, laakiin maanta waad ka badiseene dee 1 iyo 8 baynu hadda kala maraynaa, halkaa ku joojiya hawshaa. Nairobi hadday ka soo laabato hadda xaal ka bixin mayno. Xaalku markii xal la gaadha xaal la bixiyaa. Qofku dadku way isku dhici karaan si gaaban ama si dheerba, laakiin dhaqamada noocaas oo kale dhaqan inay naqaanay ma ah, wax nagu cusub. Waan cambaaraynaynaa, horena waan uga hadalnay. Odayaasha halkaa jooga oo beesha halkaas hadda nabarka geysatayna ee si guudna way uga hadleen, wayna ka howlgaleen runtii, oo hawshaa wax badan baa laga qabtay.
Marka Bashiiro, waad maxaa raadinaysaa nabad? Reerkan qol bay soo wada furteen, ilka casay caynayn, ogaadeen baa la caynaa, dadkii meesha jooga xabad xabad loo ugaarsanaa. Markaa dee xishoon wayna in adeer, annagana ma xishoonayna de.
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso, wax yar baan kuu sheegayay, Faysalo.
Aye.
Horta reerkan waa reer aan wada walaalka ahna. Fartaadoo xumaatay fardhiskaagama dhay, Soomaalida kuma maada, ma garatay?
Ah.
Hadday ilka casa caayeen iyo hadday aniga caayaan, hadday adig ku caayaan, ayagoon baa is caayeen, ma garatay?
Sax.
Qof nool oo nefi ku jirtana hadday caayaan waa caadi, ma garatay? Ani caadi baan u arkaa.
Sax.
In ani waxaan khalad u arkaa qof dhintay oo meyti ah oo qubuuraha ku jira oo ka hooseeya maanta inay wax ka sheegaan khalad weeye. Ee taa haddii caddayn loo hayo waa lagaga garami karaa, gar baana looga dhigan karaa, ma garatay?
Sax.
Marka haddaad caddaynta haysaan soo bandhiga, haddiina caddaynta haynina waa la yidhi wuu caayay, waa la yidhi wuu caayay, inaad qof lagu dilo ama lagu dulmiyo in adeer raalli kama nihin, ma garatay?
Sax sax.
Marka waxa weeye, hadday maanta anay caayaan iyo hadday ilka cas caayaan iyo hadday adig ku caayaan iyo hadday cid walba caayaan, waxa weeye wallaahi aniga waxba uma arki.
Sax.
Oo qofka bini aadanka waa caaytami karaa, wuxuu doono samayn karaa.
Hadda wallahi yar hadda masciideed oo iska jooga Sweden ayaa booliis loo diray. Waxaas day gunnimada sayta laba wiil oo Garow iska joogeen ayagoo wax sameynin ba la dilay.
Inaadeer, hadda mid baan kuu sheegi, Faysal, mid baan kuu sheegi, aad ma ii maqashaa?
Ah.
Aniga shalay baan mar live soo galay, 5 daqiiqa waxaan dhannayn baan ku jiray shalay baan. Waxaan oga hadlayay in adeer Soomaalidu waxay taqaana baa jirto oo la yidhahda aanaysi.
Sax.
Ninka maanta Muqdisho u dhashay haddii Hargeysa lagu dilo,
Sax.
berri Muqdisho waxaa lagu dilayaa ku Hargeysa u dhashay.
Sax.
Aano qabiil bay Soomaalidu taqaanaa, ma garatay? Hooyaday baa dhashay iyo aabihii baa dhalay iyo adeerkii baa dhalay iyo martida iyo waxaa loo yaqaanaan, ma garatay?
Sax.
Marka in adeerow ku xisaabtama oo ku fikira wiilka maanta ma garanaysaa u dhashay, ma garanaysaa maanta u dhashay, maxaan ku dhahay, Beledweyne, haddii aad maanta Gaaris wax lagu yeelo ku berito reer Gaaris ama Ogaadeen magaca Ogaadeen sheegtay in lagaga jarayo Beledweyne, ku fikira.
Laakiin meeqa qof hadda sii maray? Hal qof basa laga daaray calacalkooda yaraa.
Hadda dhowr ani maanta haddaad sun iyo walaaqdo, ani ma kooka iyo fimtiyaan ku siinay iyo mango iyo
Sax.
In adeer dadka hala nabadgeliyo oo dadka qofkii wax
Wallaahi Bashiiro, wallaahi wax badan baa xiirinaynaa mooy. Waxaan Nairobi joogaan intaan qabanaa, intaan futada ka galno, wallaahi baa ilaa Puntland ku shubi karnaa. Video aan kaga duwan ayagoo yaacayn. Wax badan baa xiirinaynaa, way fahmi laayihin. Wallaahi bilah, hadda adaa joogta adoo waxba sameynin baa laskaga kaa soo dhegi. Ilka Casaqays oo waxba sameyn, arrintan waxba aan uga jirin baa xalay dhan loo tubaraacay. Gabadha ilka u geliso, gabadha saan yeesho, gabadha biniaadan ka dhigto, yacni wax aan jirin meeshan.
Ilka Case waxaa loogu tuubaraacay baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Aye.
Laba arrimood baa Ilka Case loogu tuubaraacay.
Sax.
Ilka Case waxaa loogu tuubaraacay, kow, horta waa nin caana.
Sax.
Labo, waxaa loogu tuubaraaci maadaama uu asagu tiimkaasow iyo tiimkaasow iyo uu dhihi jiray waxa wax geystay ay tiimkaasow yihiin, waxaa la leeyahay qoladan asagaa garanaya, ma garata?
Sax.
Ina adeer marka maanta Ilka Cas waa la caayi karaa, waa nin in adeerkooda, waa nin dhiigoodiya, waa nin walaalkooda, waana la is aflagaadeyn karaa, wax walbana waa la isku dhihi karaa, laakiin in adeer waxaan diidanahay gudnimo u dhaqan. In adeer gudnimo u dhaqanku intii nin la qabto oo 30 la iskugu tago iyo 20 nin kaameer laga duubo, war ninkii waxa idinku sameeyaa intaad qabataan shukula, laakiin kaameero inaad ka duubtaan iyo inaad magaranaysaa social media lasoo dhigo, in adeer qaracan baa laga qaadaya. Aniga hadda kula hadlaya, wallahi shalay waan qaracmay markaa arkay wiilka oo la dilayo. Waa wiil in adeerkeena, waa wiil walaalkeena, ma garatay?
Sax.
Marka in adeer macaanow dadka si wanaagsan.
Ani in adeerkii ati waan ku qabsamayna aniga, laakiin reerka waan cishoonaynaa wallaahi. Xitaa adi Bashiirow, Nairobi waad ogtahay, halka reer oo ku laandheeran kara xitaa adi waa ogtahay meesha wax badan baa xiirinaynaa. Marka ilma adeernimada hala ogolaado.
Ina adeernimada waa la ogolyahay, dhegeyso. Nairobina waan ogahay, Nairobi in reerkeena ugu badan yahay waan ogahay, power ay ku leeyihiin waan ogahay, dhalinyarta ay majority-ga ayaga yihiin waan ogahay, laakiin marka aad power leedahay, qofka biniaadanka ama walaalka laguma digto.
Sax.
Waa la ilaaliyaa. Innagana dhaqankeena ogaadeen martida, dadka birmagedeeda ah, odayaasha, waxaa weye magaranaysaa, ciyaalka, waxyaabo dhowr. Adduunka hadda dhowr adduunka dagaalo markay dhacaan ee qof nolol lagu qabto, waa nin hadda xabad kugu sharcigu kuma ogola inaad xabad ku dhufato ama aad disho ama aad jir disho, ma garatay? Ma garatay?
Sax.
Marka inaad qofka martida kuu ah waa la ilaaliyaa.
Sax.
Martidii edab daran soo maaha, qabo juge sii daa. Laakiin qabo oo muuqaal ka dub oo social media soo dhig. In adeeradee anoo Jigjiga bartankeeda jooga yaa waxaan arkay wiil, ma garanaysaa, waxa weeye Gaalkacyo joogo oo walaalkay ama in adeerkay wax lagu sameeyey.
Haddii waxaan u sameynayna makasi Bashiirow, Reerka in lagu soo kala qabto ma rabno.
Ya?
Maxaan rabnaa inay warning noqoto oo reerka laga xishoodo.
Haddii ha laga xishooday, maxaa la sameeyey marka? Maxaa lagaaga xishoonay marka? Maxaa la sameeyey marka? Dembiga la sameeyey ee lagaaga xishoonayo Ilaa reerkani magac ooma baahna oo Ogaadeen Ilaahay baa badiyey oo ma garanaysa, waxaa weeye saddex wadan oo Geeska Afrika Ilaahay baa dejiyey, ma garatay?
Sax.
Magacna ooma baahna, xaysiisna ooma baahna, laakiin maxaa dadkan lagu gelayaa oo lagu maagayaa oo lagu dilayaa? Maxaa dadkan lagu gelayaa? Waa isweydiin.
Hadda Ninkan commentiisa nin weyn baa idhahay waan kula soo wadaagi.
Moogta.
Yarkii asad asagana hadda uu soo fariistaan arkay live-ka, waan kuu soo diri WhatsAppkan kugu soo diri. Nin aan waxba geysanin meeshan lama dulminayo. Tiimka zone adi waa ka warantaa Bashiir oo lagagama sheekeynayo. Qof aan afka la soo gelin kama soo xiran. Dad ma dulmiyaan, kii soo raadsado may afka ka xiran. Marka hadda anaga waan ku qabsamaynaa, hadalkeeda ma diidayno, ilmaadeernimada iyo waan xeerinaynaa. Marka reerkan ayagana halala hadlo.
Ma inaad reerkan waa walaaladan, waa dadaan wada dhalanay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad waa boqor.
Soo diraa lilaahibo, anigaa kula soo sheegarinaya.
Okay, aniga ii soo dir waaye.
Diyaar, nambarkeyga kuusoo dhigaa luuqa.
Haye waaye, ii soo dir qofka.
Caawa waxay sameeyeen mogtahay?
Hee.
Yar ogaadeen oo masciideed la dhihina kasi mooga Sweden joogay booliis u direen MJ.
Haye.
Aa, arrinkaas hadda dhow bay dhacday.
Boolis buu direena?
Boolis bay u direen, yacni ninkan Sweden uu joogay ee booliistaasoo waceen yarka.
Haye.
Aa, oo dembi u lahayn bay kor ka saareen.